Askartii markay dadka u yimaadaan, askartii dowladda hoose waxay dhahayaan 10 10 dollar naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay.
Timi Raxmaankaana sidaan u gartay inay u baabado, laakiin waxaan dareemayaa xanuun iyo murugo.
Gabadhan ka cabanaysa askarta dowladda hoose u shaqeysa waaba laga daran yahayoo waxaasoo dhan Sahra Halgan baa ka daran. Waxaasoo dhan marka la isku wada daro, wallaahi uma wallaahi baan ku dhaartay, waa Ramadaane, Sahra Halgan meesha ay taagan tahay maanta qof bani aadima inuusan ka filanin, kama uusan filanin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel walba adduunka aad ka joogtaan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bialfi kheer. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan barakeysan ee Ramadaan fadligeeda kuwii ka faa'iidaysta ha inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii masaakiinta uga faa'iideeya, naftoodana uga faa'iideysta, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga wada dhiga dhammaanteen. Walaalayaal, intaa markii aan ka soo gudbo, waxa aad la socoteen wiiggii hadda aan soo dhaafnay in macnaha dhibaato aada u culus oo musiibo ah runtii ay ku habsatay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa suuqii Waahayn oo aad wada ogeydeen dhibaatadii ku dhacday. Horta inaan gudaha usii galgalo ma raba, laakiin in yar oo kooban ayaan rabaa bal horta inaan idinla wadaago. Sahra Halgan oo runtii aan markaan eegay, aan fiiriyey meeshii aan ka filanayey iyo halka ay taagan tahay ay kala laba noqdeen baan muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Bal horta inta aanan Sahra Halgan muuqaalkeeda u gelin, bal dadkan ila dhegeysta.
Walaala, suuqan dee waad ogtay inay dhibaata ku dhacday, inuu suuqu gubtay oo ay dadkuna kusoo koobeen, waa qadar weeyaan. Lacagtii iyo qaadhaankan iyo waxaan la isku haystaa dadkan ma quseeyaan. Dadkan halkan jooga, dadkeena dhibaataysan, maalin kasta ku shilin baa laga qaadaa. Inantan waa walaashay weeyaan. Halkan carruur yar aabahood xanuunsanay usoo shaqo tagtaa. Fooqan bay alaabada habeenkii aanu ku xareyna 8,000 shilin baa laga qaadaa. 8,000 shilinna kama soo baxdo. Gawaadhidii waa idinka arko, halkan baa laga rakaabsanaya, waa gawaadhidii saylada, dib bay noo soo wadagalayaan halkan. Askartii markay dadka u yimaadaan, askartii dowladda hoose waxay dhahayaan 10 10 dollar naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay. Annaga hal dalaayadan nalama siin, saddex baanu iminka taa ku wada leenahay.
Horta musuqmaasuqaas iyo dhibaatadaas wax maanta dowladda hoose Hargeysa ku kooban mahane, waa meel walba oo Soomaali joogto ayay horta dhibaatadani ka jirtaa. Dalladihii loogu talagalay dadka masaakiinta inay qoraxdana iska xijiyaan, waxa weeyaan tii miis laheydna ay miiskeeda hoos dhigato loogu talagalay ee macaawina ahaanta loo bixiyey baa waxay gabadhaasu leedahay, ilan dowladda hoose loo soo marinayay. Dowladdii hoose markii ay dalladihii noo keento, calaa dalladii waxaana la jaaj gareynayaa $10. Maxaana loogu talagalay in dadkaas mucaawina ahaan loo siiyo. Taa marka waxaa loo baahan yahay dowladdu dadka noocaa sameynaya in il gooni ay ku eegto oo si hoose loo eego. Xaaladda hadda lagu jiro ma aha marxalad lama joogo la iska qabsado, lama joogo. Calool baa banaanka taal, calool ayaa banaanka taal. Dadku waxay arkayaan keliya ganacsatadan suuqanu ka gubtay, laakiin waxaa kusii laba jibaarsan dadkaa dukaamadu ay ka gubteen oo suuqa intaa la eg uu ka gubtay dadkii ku dul noolaa. Waxaa laga yaabaa hal dukaan oo ka mid ah in afar shan dhalinyaro ay usoo shaqo tegi jireen. Dhalinyaradaasna biilka halkaa ay ka qaataan iyo mushaarkooda ah ay ku biilin jireen family iyo qoys kale. Halkaa marka waxaa ka cad in macnaha kii wax lahaa iyo kii ku dul noolaaba ay isla wada basbeeleen. Haddii loogu sii daro oo la yidhaahdo haddana dalladii loo bixiyey in lagu caawiyo dadka masaakiinta ah $10 hana laga siiyo, waa dhibaato aada u weyn oo loo baahan yahay marka in laga hortago. Muuqaalka idinku dheereen maayo. Dadka marka nooca calooshoodu ee banaanka u taal, bal wiilkan yaree dhallinyarada ana afkiisa waxa ka soo baxaya ila dhegeysta.
Ganacsigayga intaasoo dhan aan ku soo tabcay, maanta waxaan fadhiyaa ciidda bannaan oo halkay meheradahaygu ahayd. Meheraddii koowaad ahayd, tii labaad halkaasay ahayd, tii saddexaadna soo jeedkay ahayd. Marka dhibaatada jirta maanta waxa weeye qadartii ay Allaa timi, Raxmaankaana sidaan u gartay inay u baabado, laakiin waxaan dareemayaa xanuun iyo murugo. Qof shalay shaqaysanayey, dhaqaalo badan soo gelayey, xoogsanayey, isaga wax la weydiinayey, laakiin maanta aan waxba la weydiinayn baan ahay. Laakiin alxamdulilah, mar kasta waxaan aaminsanahay wuxuu Ilaahay keeno.
Wiilkaa dhallinyarada ah ee waxa weeyaan calooshiisu sidaa bannaanka u taal, markii Sahra Halgan ay noocan u hadasho, Ilaah baa idinkugu dhaariyay, qofkaas muxuu dareemayaa? Bal Sahra Halganna ila dhegeysta.
Maanta suuqaa gubtay bay doonayaan inay kuugu soo gabadaan. Markaa shilinkooda ugama baahnin.
Mana doonayno, mana doonayno waxooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu halkay doonaysa ha geyso, laakiin Somaliland madaxweynuhu wuxuu yidhi maya, da mayaanu leenay. Waxay kusoo gabanayaan suuqan maxay haydayaan waa hena gubtay ayay kusoo gabanayaan, laakiin maaha waxay Somaliland u baahan tahay, uga baahan tahay ama shicibkeeda maanta maalkoodii ku waayay ay uga baahan yihiin ma jirto.
Labadaa erey marka isqabadsii. Sahra Halgan marka halka looga baahnaa in bal ummaddan ay iyaduna kaalinteeda ka geysato, bal codkeeda ay macnaha ummadda kale ee Soomaaliyeed ee dunida ku nool ay ku gaarsiiso ama ay ku garab istaagto, in ereygaa uu ka soo baxa afkeeda horta ma ku habbooneen. Xaqiiqatan waa erey runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay aad iyo aad iyo aad oga xumaadeen. Ama Xamar ha ka timaado, ama Jigjiga ha ka timaado, ama Kenya ha ka timaado, ama Jabuuti ha ka timaadee, ama Puntland ha ka timaadee, waa hiil walaal oo loo baahan yahay, waa hiil walaal oo loo baahan yahay. Sahra Halgan marka hantidaa bas beeshay, cooshadeedaa yarta ah baanan ku jirin oo u badbaaday. Haddii laakiin cooshadeedu ilaahayba kama dhigine ay hantidaa ku jiri lahayd, Sahra Halgan maanta mahadnaq bay meel la fadhiisan laheede. Shilin ka soo gaaray meel dad Soomaaliyeed weliba lagu gurmanaya oo dhibaatada intaa la eg ay la soo diristay in ay ka hor timaado oo xiqdiga intaa la eg ay bulsho Soomaaliyeed la soo hor fadhiisato, horta ceeb bay ku ahayd, sharaf dhacna way ku tahay. Runtiina wax laga filanayay ma aysan ahayn. Madaxdii oo dhan baa maanta oo dhan waxay taagan yihiin qof allaale qofkii shilin xaggiisa uu naga soo gaaray, alxamdulilah. Lacagtan Somaliland baa lahayd, waa la xanibay inta iyo sidan iyo arrin siyaasadeed anigu shaqo kuma lihi, laakiin muhiimadda aniga aan ka hadlayo waxay tahay war dadkan dhibaateysan ee dhibaatada intaa la eg ay la soo diristay oo maanta hadalkayga aad u dhegeyso, qofkii laga heebeysanayay oo lalahaa waa ganacsadihii ugu wanaagsanaa magaalada oo dhexda u dhuuqsaneed oo gaariga nooca ugu dambeeyey magaalada ku watay baa xalay wuxuu seexday isagoo hantiilo ah. Saakana markuu soo kacay gacmihiisa dhulka ku haya, saakana gacmihiisa dhulka ku haya. Waa arkaysaan gabadha masaakiinta ah, dukaan dhan oo faamiligeedu ay lahaayeen oo ay usoo shaqo tegi jirtay bay halkaa cidladaa ka fadhidaa. Sahra Halgan marka inay inta meel lasoo fadhiisato dadka nooca ay ugu digataa wax bani aadamku u aqbali karo horta ma ahan, waxa laga sugayna ma ahayn, waana ceeb aada u weyn. Ugu yaraan inay ka xishootaa bay ahayd dadkan musiibadu ay ku habsatay. Hooye waxaa ku jirta dadkaas sheegtay in 16 faamilka ka mid ah, 16 caruur ah ay usoo shaqo tegi jirtay, 16 caruur bay usoo dhaadhici jirtay. Saakana waxba ma hayso oo waxa ay dhex taagneed waxa weeyaan suuqii gubtay oo Waheen ayay dhex taagneed. Dadka noocaasoo kale ah marka in Sahra Halgan ay ku digataay wax ummadda qabato runtii ma aysan ahayn, waxa laga filayna ma aysan ahayn. Waayo xanuunka waxaa dareemi karaa qofkii dhibaatadu ay ku dhacdaa dareemi karaa, waxaa la dareemi karaa qofka la damqashada ah oo xanuunkana wuxuu yahay og baa la dareemi karaa qofka. Laakiin Sahra Halganay, haddii maraqaaga iyo moofadaada isugu kaa jirto, cooshadaada yartaana ay kuu shidan tahay, waxa weeyaan dee waa iska caddahay inaadan ummadna ka naxin, dadna aadan u damqanin, xaqiiqatan dadna aadan u damqanin. Maanta gabar Soomaaliyeed oo adiga oo kale ah oo kugu dhiig kugu dhacaan ah, magaalada aad ku nooshahay kugula nool oo shalay hantiilo ahayd baa maanta sacabada dhulka ku haysa. Caruur caruurtaada oo kale ah oo shalay aabbahood dalxiis meel walba u geenayay oo nolosha midda ugu macaan ay ku noolaayeen baa maanta calooshoodii ay dhulka taallaa. Soo marka taa dadka Soomaaliyeed waxay u arkeen digasho aad ku diganayso dadkaa musiibadu ay ku dhacday. Alxamdulilah, waxa weeyaan horta waxani waa qadar Rabbi oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka timid. Wuxuu Ilaahay qorayna cid uma celin karto, cid uma hor istaagi karto. Gurmadkan walaalna keliya Xamar ma ahe, meel walbaa looga baahan yahay. War Maraykan baa loo qaylo dhan tegey, safiiradii adduunkaa loo qaylo dhan tegey. Maanta waxaa hadlayey baarlamaankii waddanka Canada hadlayey oo ka shirayay qaabkii macnaha waxa weeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan loogu garab istaagi lahaa suuqa Waaheen, sidii dib loogu soo celin lahaa. Canada ayaa maanta macnaha waxa weeyaan aynu u fadhida arrintaa. Maanta maalin siyaasad ma aha, maanta maalin ictiraaf ma aha, maalin qof siyaasadi uu ka hadla ma aha. Waxa hadda ay ka duulayso oo ay beejkeeda kusoo qortay waa warqadan. Warqadan idiin muuqata waa warqadii dowladda Soomaaliya ay kaga soo qayb qaadatay waxa weeyaan dib u dhiska Suuqii gubtay ee magaalada Hargeysa waxaa ku qoran maamulka Somaliland, maamulka Somaliland. Aniga maanta haddaan idhaahdo maamulka Xamar, maxaa ku jaban? Maamulka Xamar haddaan dhaho, imisaa la yidhahdaa? Maxaa ku jaban? Intay soo qaadatay warqadii ba waxay soo dhigtay page-keeda Facebooka oo ay leedahay: "Waan ka xumahay dad noocaas noola soo hadlay inaanu maanta u mahad celinno, inaan sidaas sameyno, inaan kan sameyno." Waa xiqdigii iyo caloolxumadii oo meel fadhida. Wallahi bilah, waa xiqdigii iyo caloolxumadii oo meel fadhida. Sahra Halgan maqaaxideedaasi haddii ay u badbaado oo u nabad qabto, in ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadu soo gaartay ay nooca ugu digataa, horta wax laga sugayay ma ahayn. Ceeb iyo sharaf dhacna way ku tahay, waana wax laga xumaado runtii, waa wax laga xumaado. Annagoo maanta og maanta naxariistu dadka ay ku dambaysa inay yihiin dumar. Dumar naxariistu maanta de waa la ogyahay, ragga iyo dumarka marka la isbarbar dhigo, naxariistu dumarka ayay u badan tahay. Halkii laga sugayey marka, halkii laga sugayey Ilaahay dartii dadka dhibaatadu ay soo gaartay codkeeda inay ugu garab istaagta laga sugayey, in xiqdigaa iyo caloolxumada ay dadka kula duldigato oo kula dul socotaa wax laga sugayey ma ahayn. Aad baan runtii uga xumahay sidaas ay ku dhaqantay. Mowqifka hadda ay taagan tahay waxa uu ku keli yahay waa Sahra Halgan, ma aha ummaddu in la wada qaba. Waayo waxaan arkaynay dadku sida ay ra'yigooda uga dhiibanayeen muuqaalkaa markii baraha bulshada lasoo geliyey baan dareemi karnaa. Dad baa marka markiiba muuqaaladeeda intay soo qaadeen baraha bulshada soo dhigay, dhahaya wakaasaa dadkii loo gurmanayay, xiqdigaasaa ka buuxo, cuqdadaasaa ka buuxda. Dad baa dhahayay. War sheekadu noocaa ma aha. Walow Soomaali ay ku mahmaahday "Baddaba hal malay baa qurmiya." Sahra Halgan fikirkaa iyada ayuu gooni ku yahay, wax ummadda kale ay aaminsan tahay ma ahaye, kaligeed buu fikirkan iyada ku yahay. Taa ha la ogaado. Runtiina ummadda Soomaaliyeed waa dad isu damqada, waana dareemi karnaa maanta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed in qof walbaaba uu muujinaya shucuurtiisa ku aadanayd sida uu oola damqaday walaalahaas dhibaatadu ay ka soo gaartay, macnaha waxa weeyaan suuqa Hargeysa. Haddana waa adinka arkayo, dooxii baa la wada dhex fadhiyaa. Cabdikariin Axmed Mooge dooxa Hargeysa markii macnaha shaqada uu ka bilaabay oo uu yidhi maalin walba oo Khamiisa waa inaan isugu nimaadnaa dooxa si aan u nadiifino, dad badan baa la yaabi jiray oo dhihi jiray: "Oo sheeko dooxa maxaa kaga jira? Magaaladii baa noocana, dooxa muxuu ka dhaxayaa? Magaaladii baa noocana, xaafadihii buu qashinku noocan oga buuxaa." Dadkii dhihi jiray maanta waxay ogaadeen oo ay garwaaqsadeen faa'iidada uu u lahaa dooxa. Maanta dadkii yariiroodka ahaa ee macnaha waxa weeye miisaska yaryar lahaa dhammaantood dooxaasay wada camirteen. Dooxa laftirkiisa hadda xilliyo roobeed baa lagu jiraa oo roob baa anytime la filan karaa inuu imaado. Daruuri markay timaadaba dadkan meeshay ka cararayaan, waayo waxay ka cabsi qabaan in roobku meelo kale inta ka da'o dooxii uu biyo wada inuu hal mar usaa u wada qaado bay ka baqayaan. Taana in lagu fiirsada ma ahan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan walaalahaas halkaa ku cadiban sidii meeshaas looga soo hari lahaa biidn Illahi alkariim, oo meelo ka waasacsan oo ka yara roon inta suuqii dib loogu soo yegleelayo meelo wanaagsan in loo diyaarin doono ayaan Ilahi subxana wa tacaala ka baryayna kana rajaynaya biidn Illahi alkariim. Aad baa umahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka dee haddii wax xanafa ay iga tegeenna ka raali noqda, laakiin waxaan ka xanaaqay oo wallaahi igubay Sahra Halgan hadalka iyo ereyga ka soo baxay baan aad uga xumaaday. Maanta inay dadkii kala qadqaado, Xamar wax naga soo gaaray, ummadday noogu soo hoosgambanayaan, saan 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 waqtigay nooga faa'iidaysanayaan, inay halkaa la soo fadhiisataa inaan ka aamuso way qaban wayday. Marka taasaa keentay inaan ka hadlay. Aad baa umahadsantihi. Sida kale Ramadaan wanaagsan baa idin leeyahay, Ramadaan jamiil baa idin leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan kiisa kale caafimaad qab iyo barwaaqo iyo bashbash ha inagu gaarsiiyo. Kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga wada dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala caloosheenna burcad ha isu kaaya mariyo. Dadka masaakiinta ee maanta afurka u baahan ee waxa weeyaan saxuurta aan haysanna kuwii ku garab istaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga wada dhigo. Walaalaha Soomaaliyeed, maanta waa la isu baahan yahay. Dadku maanta way isu baahan yihiin, aad bay isugu baahan yihiin dadku. Macnaha waxa weeyaan qofba qofka kale oo uu yar dhaama jeebkiisa inuu qofka kale walaalka ah garab istaago oo caawiyo. Waana wax maanta markaad baxsato berri Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku yaal oo aad ka heli doonto biidn Illahi alkariim. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Muuqaalkii baa ila dheeraaday, ugumana aanan talageline. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, cafi iyo masaamax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.